Alxamdulilah rabbil caalamiin, faa'iidan gaadhay ma jiro.
Aakhirkaasaa ku dhintay.
Nin walba intuu soo noqdo dadkiisi markay dhammaadeen ayuu dadkiisi markuu u yimaado kuwiisii laayay oo xidhxidhay oo qabiilaalad kula dhaqmay oo intii Siyaad Barre uu ka sheeganayay dowladdii hore Saddex laabkeed buu sameeyaa.
Asiga sameeyey. Waaya.
Ninkaas ma odhan karayo waan faa'iiday oo berigii dhawada Etoobiya aan tegey ee aan dowladda ka hor imi Soomaaliya dadkaygii guul baan u keenay. Nin walba dadkiisii buu baabiyey, nin iyo laba maaha.
Waaya. Kulligood.
Kulligood.
Waaya.
Etoobiya iyadaa inoo samaysay Puntland, Somaliland, Maxayland, Galmudugland, Xaggaland, iyadaa raalli ku ah.
Ayadaa keentaba.
Iyadaa keentay.
Meeshadan laga soo bilaabay.
Iyadaa Gabre madaxtooyada inoo fadhiisay. Markaan xaqiiq ka hadalno, ninka Hargeysa jooga iyo ninka Muqdisho jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Garowe jooga Itoobiyaanka uma kala duwana.
Isku mid.
Weligaaba land sheego.
Soomaali Soomaali u Waaya.
Soomaali Soomaali wato. Iyo ONLF wax oo dhan waa soo mid.
Waaya.
Etoobiya iminka waxay doonaysaa si kale inay dalkii u burburiso haddana.
Meel kale ka soo gashay.
Somaliland iyo Soomaaliya ayaa hawada isku haysta.
Sax.
Iyadaa ka mas-uula.
Kow.
Somaliland iyo Soomaaliya ayaa badda isku haysta, isma haysana inagu. Iyadii baa meeshii joogta. Iyo dowladdii Imaaraadka. Marba waxaa jirta dadku Ilaahay jeclaysiiyo ka dila ama xidha ama abiis gareeya ama dhaca ayaa qof iska jeclaanaya.
Si fiican.
Haddaad tira ka joog aad leedahay.
Walaalkay ku leeyahay.
Ha, waxa dhibaatooyinkan haya waxaa ka mid ah Xasan Sheikh iyo muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo Carab bay iska jeclaanayaan dookooda. Midna Abudabi kaga dhigaysaa, midna Qatar bay kaga dhigaysaa.
Waaya.
Waana kuwa dalka baabi'inaya.
Waa labadooda waaya.
Labaduba. Midba qaybtiisa goosanaya.
Waaya.
Waxa xoog weyn oo cadowgeena kuwa imka ah Abudabi, Imaaraadka.
Imaaraadka.
Waxaan oo dhan iyagaa wada.
Si fiican.
Arrintan laysku haysto ee badda waxaa sameeyey Imaaraadka.
Ayagaa bilaabay.
Iyagaa bilaabay.
Si fiican.
Baddan iyagaa bilaabay.
Qabsada ayagaa.
Hawada iyagaa bilaabay. Lacagta Etoobiya ay saldhigga saraakiibta iyadaa gadaysa.
Maraakiibta Si fiican.
Muqdishona waa lagu soo dhaweyna Xasan Sheikh uu salaamaya, wuxuu leeyahay walaalaheen Imaaraadka.
Walaalaheen Imaaraad. Waaya.
Weli waxaynu garan la'aanahay cadowgeena waa xaggee.
Meel laga jira lama.
Meel laga jira ma. Marka waxaa la arki jiray qof luma, Laba qofoo luma, laakiin miyaad aragtay weligaa dad lumay?
Soo helo. Dowladnima luntay.
Soomaaliya siyaasiyiinteedu kulligood Way lunsan yihiin.
Waa lunsan yihiin.
Thank you, Muna.
Laakiin maxaa haystaan? Dad ay caqligooda isticmaaleen oo daba ordaya ilaa ay cadaabta ku ridayaan.
Si fiican. Waa sheekadii Fircoon oo kale.
Sheekada Fircoon oo kale.
Waaya.
Weli nin shiciba oo gartay ninkan la haybta ah meeshuu u wado inay khaldan tahay ma jirto. Khalad iyo sax Waan daba socdaa buu ku leeyahay.
Waa daba socyaa. Waaya.
Marka qofkii waxaa arkaysaa caqligiisii laga badiyey.
Haddii nin asaagaa 9 bilood ku dhashay caqligaa ku ciyaaro.
Soomaaliya Ha, marka dhibaatadaas ayaa jirta, waxaana saamaysay jiilashan dhalinyaro Soomaaliya ma leh.
Waa maaragtay wuxuu
Dadka ugu badan 75% Soomaalidu waa dhalinyaro.
Waa dhalinyaro.
Dadka dhinta Waa dhalinyaro.
Waa dhalinyaro. Wax caqligooda lagu ciyaaro dhalinyaro.
Imika haddaad xisaabisid dadka dhimashadooda tacsiya xitaa Facebook dadkaa dhimanaya nin 50 jir gaar ma jiro.
Kulligood dhalinyaro. Shalay ugu dambeeyay yarkii la dilay waa 22 jir, 23 jir.
Kulli waa dhalinyaro. Kuwaasaa dhammaanaya.
Sax.
Ka bajaajka wadaa waa isaga. Ka haddii Ilaahay ku reeyahay hay'ad u shaqeynaya waa isaga.
Kan dukaanka jooga.
Ka askariga ee fulinta jooga waa isaga.
Wax kasta.
Isaga baa la dilaya.
Waaya. Ninka siyaasigana waxaa waaye.
Siyaasigina weli uu nool yahay.
Shaatacda wataa.
Shaatacad buu wataa. Wuxuu ka degayaa Turkiga, wuxuu ka degayaa Imaaraadka, wuxuu ka degayaa Etoobiya.
Ilmihiisana meel joogaan.
Waaya. Taasna waa taa.
Waaya.
Iminka waxaan eegi doonaa arrintan hawada laysku hayo ee qolo walba qaarna qabiil u arkayaan, qaar maxay u gobol u arkayaan, qaar waxaan u arkayaan. Nin u eegaya dhinaca sharciga ma jiro. Sharciga waxaa kala weyn reerkiisa. Marka hawada sharcigeedu waxa weeye marka ugu horeysa shuruudaha ECAO la yidhaahdo, hay-addan duulimaadada rayidka, in cidda ka mid noqonaysa, xubinta ka mid noqonaysa inay tahay dowlad ama qaran madax bannaan.
Hawada. Maan qofka aanan geli karin.
Ma geli karo, cid kale xubin kama noqon karto.
Waaya.
Qofkaas markaa hawadiisa isagaa mas-uul ka noqonaya.
Si fiican.
Qofkaas markaa waa Soomaaliya dee.
Inta Soomaaliya waa Somaliland waa maaragtay.
Marka Somaliland kama eegina xaggii reeraha iyo xaggii deegaanka. Waxaynu ka eegnaa xaggii sharcigii.
Sax.
Dowlad madax bannaan oo dunida ay aaminsan tahay ama ay ictiraafsan tahay ma aha.
Si fiican.
Sidaa daraaddeed ayaa hawadan oo dhan ay Soomaaliya ugu Markaa heshiisyaa la galay.
Mas-uul u tahay.
Kenya marka hore inuu maamuli jirto, waxaa la yidhi dalkan uu qasan yahay. Sidaa daraaddeed safetyga Kenya loo qaatay. Haddana waxaa la yidhi dowladdii Farmaajo xilligiisii ayaa la ogolaaday. Waxaa la yidhi waddanka iminku istiqraarkiisii iyo xasiloonidiisa ay fiican tahay, ha maamushaan. Halkaa markay marayso, hawada iminkaa leedahay Somaliland diyaaradaanu celinay iyo rabashka iyo kuwan kale oo iyaguna annagaa xukumnaa buuqaas.
Soo wareegnay.
Etoobiya, Imaaraadka ayaa soo iibiyey qalab casri ah
Carqaladayn.
oo frequencyga hawada lagala hadlo diyaaradaha u qabanaya. Iyagu marka wanaag uguma qaba ninka Abu Dhabi soo iibiyey ee Somaliland u keenay, yidhi qalabkiina idinku isxukuma. Xasan Sheekh buu saaxiib runa leeyahay.
Intana waa kaa hoos wada.
Intana saaxiib runa buu leeyahay. Qalabkan ay millions ku baxeen isagaa keenay aan isku haysanaba.
Waa Cali Yaasiin oo saaxiibe ah, Cali kale kasoo horjeeda ama Badriga kasoo horjeeda oo dhahayo maaragtay waa kana
Wadanka labadii Soomaalina way garan la'yihiin. Idinku intaas hor fadhiisataan, haddii meesha dhaqaale ku jirana sidee wax kala nidhaahnaa, xafiisyadeeduna sidee u kala shaqeeyaan, sidaynu u bal arrimaha kaloo dhan iskaga hor nimaadne, hawada iyo badda iyo dhulka iyo waxaa aynu ka walaaloono. Labadaas Soomaali ee midna Hargeysa joogo, midna Muqdisho joogo, ma garanayaan. Dacaayado unbay Hawadaysu marinaya.
hawada isku maraa.
Annagaa xukna, annagaa diyaarad kicinay, qolada kala soo hadlaysa, labaan kusii deynay, carar adduunyada waraaqa geynay. Waxaasay leeyihin Etoobiya kow bay ka tahay markaa. Iminka maxaa jira haddaba? Dhaqdhaqaaq military baa jira. Waxaa laga yaabaa inaad meelaha qaarkood ka maqlaysa iyadoo laleeyahay, Yaasinow, Buuhoodlay ereyadeedoo dhan ciidamo waxaa yimi Ethiopian ah.
Ethiopia. oo Soomaali iyo Ethiopian.
Ila Soomaalida xaggaa joogta waa Waa reer Ethiopia.
Ethiopian.
Calanka sita waa ka Ethiopia.
Si fiican.
Marka dadka waxaanu sheegnaa horta ciidamo Ethiopiana oo xuduud Soomaaliya leedahay soo galay, dadku wararka way bunbuniyaan. Ma jirto horta. Laakiin waxaa jirta dhoolatuskii ugu weynaa iyo baali xooftatii ugu weyneyd oo ciidamada Ethiopia Wardheer ilaa eriyada imika ka sheegayna Shaxda iyo Buuhoodle ku beegan, laakiin xuduudkoodii ah, Dhinacooda ah ayay bus iyo kicinayaan iyo boodh.
Ay ka wada. Dhinacooda.
Waxaasna waxa weeye cabsigelin Iyo cagajugleyn ay tusayso kaarayaasheeda iyo ciidamadeeda faraha badan leh inay daqiiqada ku qaban karto dhulkaas.
iyo macaga jugleyn.
Zainab, thank you.
Maxay dhulka kala Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo uga xusi weyday dhoolatuskaas? Waxay tusaysaa gobolkan Sool la yidhaahdo ee ay ku dagaalameen Somaliland in Somaliland ay u helinayso oo garab taagan tahay oo qoladan Buuhoodle iyo Sool iyo
Thank you, thank you. Thank
Iyo Sanaag.
SSC ay maraqooda cabayaan.
Dhaqso qaban karaan.
Dhaqso qaban karayaan. Laakiin Etoobiya mid baa ka maqan. Waxaa ka maqan oo iyada waxa u Soomaalida waxaa u fiican dadka Soomaalida la yidhaahdo in Etoobiya askarteedu ay soo galaan xuduudka
Si la isku arko.
oo ay dagaalamaan. Waa arrin aad u qurux badan. Miyaad maqashay dagaal baa qurux badan?
Maya.
Waa maxay? Soomaali baa midoobaysa markaa.
Laa ilaaha illa.
Kii koonfur joogay kii
Waxaa iyo laan iyo waa la iskala baxaya markaa. Etoobiya waxaa gaari doona cashar 77 kii ay qaadatay mid ka daran.
Awowgayoo soo noolaa dhintay.
Dagaalku ma aha kaarayaal iyo diyaarado
Awowgay Maxamed Siyaad Barre Allahna soo nooleeya.
iyo ninkii dhulka iska lahaa, ciidda iska lahaa.
Si wanaagsan.
Afghanistan tuulo ka mid a berigii uu Ruushka joogo Marka maxaa la kaare ay saaran tahay 12 nin ayaa tuulada intuu soo galay dadka madaxa ka jiiriyey silsiladda, xabad ba looma quuray.
Xabad baa yaadha, xabadii hore u gaadhay. Xabadda uu ku weerarayo yaan rabaa inaan isku taagin.
Afar wiil oo akeeysita ayaa 12-kaa nin dhulka soo dhigay.
Ka degsaday.
Ka degsaday oo intay kaarihii u baqa carareen meel u galay oo si uu daba joogay ayaa gaaskii ka dhamaatay.
Luqi. Waan istaagay.
Waa hawd cidla ah oo buuralaya.
Waan istaagay.
Buurihiina garan maayo ma biyahanay ku dhex jiraan balliga, ma waxay ku dhex jiraan godadka, ma waxay ku jiraan geedaha. Meel walba si u ridayay ayaa bahashana ka dhamaatay.
Khalaas, wadada waa.
Waxaa isu soo haray 12-kii oo bed qaba oo aakayaal sita Iyo afartii wiil oo aan la garanayn meel ku jiraan.
Iyo afartii wiil. Waay bas.
Kii istiraahada soo degba xabad baa madaxa laga dhuftay.
Waayahay.
Waxaa isu soo haray aakhirkii darawalkii waday oo batrool aanu wadan oo is soo dhiibay.
Waayahay.
Ya 7 cishan aan waxba cunin.
Taagan.
Dabeetana xukun bay qaadeen. Ninka maxaynu ku xukunnaa? Inaynu dillo? Maya. Maxaynu ku xukunnaa? Waxay ku xukumeen xukunkaa eegad, waa xukun cajiiba. Yaan la dilin, iska soco. Intoo socona?
Ma yaqaan.
Buuro iska saaran dee. Halkan ma ifkiba ma aakhira?
Mana joog, ma yaqaan.
Meel joog ma yaqaan.
Waaya.
Marka kaarahaasina wuu ka lumay raadaarkii U qaban lahaa ee Ruushku way ka quusteen raadintoodii.
Raadarkii uu qaban lahaa. Loo cagila caawin lahaa.
Siduu marba buur uga degayay ee ishiisu meesha qabata buur kale ay tilmaamaysa ayuu halkaa ku dhintay. Masas iyo dhurwaaya cunay. Nimankaas nin bay ka soo reebeen ay qabteen oo aanay dilin. Ninkaa waxay yidhaahdeen waa raashin hadda muslim buu ahaa.
Muslimiin ku daayeen.
Sidee ku garteen baa la yidhi oo waxay yidhaahdeen mar aanan doonin inaanu dilno oo marba mid soo degayey, kuwa kalena ay ilaalinayeen meesha xabadda ka soo dhacayso, meel balli biyaa ayuu weysiistay.
Weysadaasi tagtay.
Kuwa kale waa cabbeen mid mid, isagu weysiistay markaa. Markaa ninkaa way calaamadsadeen, waxay yidhahdeen ninkaas waa nin muslima.
Noocaas.
Kaaraha iyo afartaa qof ayay isla noqon doontaa Etoobiya iyo Soomaaliya.
Ee soo gal dhaqar lahayn siin.
Fulaygu wax ka qoryo badan, wax ka baalo xoofto badan, wax ka shir jiraa'id qaban. Oromadii ayaa iminka in yar soo jirta iyaga caasimadoodii.
Jabhadda Fana.
Jabhadii Fana arkee bal ereyada ha yimaadaan meel border ay Soomaalidu leedahay, bal askari xabasha ha soo galo. Oromada ciid bay u tahay.
Waa rabaan.
Soo kuwa ku jira Cali Xarano kuwa ku jiraan.
Markaasay qabsanayaan badhulkii Adiis iyo meesha kale Amxaarada ay qabsadeen.
Waa ku jiraan be. Soo kuwa fadhiya meel ay fadhiyaan. War bal adduunka daawo.
Nin gudihiisii gurigiisii xallin kari la cid baan weerar ku qaadayaa, waxba kama jiraan. Marka Yaasiino, maxaa la gudboon SSC si Soomaalinimada? Waxaa la gudboon inay stand bay ku jiraan.
Diyaar garoobaan.
Diyaar garoobaan.
Tolka waraa tolku tolku waa qaali mo.
Waana meel isdhiga. Iyo ciddii kale ee xuduud la leh Soomaalida ee aagaas.
Alla tolku qaalisana.
Waxaa kaloo la gudboon inaanay wax shira isimadoodu aanay ku qabsan Buuhoodle.
Oo maxaa ka cabsi soo kaad leedahay?
Way Buuhoodle.
Waaban iska celinaya Ethiopianka soo kaad leedahay, maxaa ka cabsi?
Had iyo jeer dadka xabashida dad baa la shaqeeya
Hadalladiisii baa isburinaya.
Oo la joogo.
Oo la jooga.
Si fiican.
Adigana walaalka ama inadeerkaada. Sidaa daraaddeed ama mas-uuliin ha ahaadaan ama odayaal dhaqameed iyo shiray ha ahaadaane, in Buuhoodle wixii shir ay ku leeyihiin ay meelo kale ku qabsadaan.
Laascaanood iyo maarata.
Halkee lagu
Ama ay dib u dhigtaan oo mar kale ku habboon ay samaystaan.
Ay ka dhigtaan.
Haddaa cabsanaysa maxaad u faani?
Waxaa kaloo muhiima in stanbay Lagu jiro oo waxaa dhowr tusiga baaxaftada samaynayaan ciddii u soo gudubtaa ay ka warsadaan waajibkeeda mariyaan.
lagu jiro. Taa ka war sugtaan.
Ethiopia loo caraaranaya.
Waa laydinku soo gaari doonaa.
Maaha Somaliland waxa loo caraaranaya. Waa Ethiopia.
Inta kale Soomaalina ilaa Baydhaba laga iman doonaa.
Waaw.
Ilaa Baydhabo.
Arrintaas waxay guul u noqon doontaa Soomaali oo dhan.
Waraa waa israacday. Soomaali way israacday.
Abi Axmed uu isku dayay saas.
Taa ka mid.
Waxaasoo dhan wuxuu la cartamayaan waxa weeye maxaa badda
Soomaali weyn israacday ilaa halkee laga imanayaa?
Lagu qabsan.
Buuhoodle muxuu
Badaa iskale marka way.
Waa in baddaa la helaa. Marka Soomaaliya imika waxaa ku furan dacwad badda ah, waxaa ku furan dacwad cirka ah.
Si fiican.
Ila watan hawadana isku haystay oo wada ICJ ah.
Adnu weerari doonaa taxadna ayaan u baahan inaan
Inagoo dhan baa marka maxkamad ku jira sanadaha soo socda. Mar haddii inagii aynaan israbin oo aynaan isjeclayn,
Xalgina waana soo hujuuma.
Xale waxaan arkayay reer shiray.
Waxa weeyaan reer shiray halkee buu ku joogay?
Minnesota ku shiray oo leh reerkeenu weli imay soo marin meeshaynu gaarnay, waxaan u baahannahay masaajid aynu ku tukanno.